Lahaa waxaasuu lahaa, wixii baa lasoo bandhigay, ma garateen? Waa laga soo gudbay. Okay, Kabta Ayuub baa loo yimi. Waxaa la yidhi Jarmalkuu joogay, Hamburg buu ku noolaa, wuxuu ahaa Duldung oo dowladda Jarmalka waxay siisay Duldung. Waxa weye waa iska noolo, waxa la dhaho Ausweis oo sharciga saddexdaa saddex sharci baa la bixiyaa: mid oo bini'aadanimo ah, mid Jarmalku ay ku siiyaan oo iska qaxootinimo ah, iyo mid la dhaho Abschiebungsverbot oo inaad dib lagu celiyoba ee dhac ahayn. Isaga saddexdaa laba sii, laakiin Duldung oo iska noolo waa la siiyey. In xaaskiisa iyo carruurtiisa Jarmalka ay ku nool yihiin Hamburg bay sheegeen. Kadib waxa weeye ninkii oo Duldung u ahaa, ile waa sida dee fiidiyoda wixii la gudbinaya oo dadkan de waxa gudbinaya reer waqooyiga ah, wixii baa ka daba shaqaynaya. Kadib waxaa la yidhi ninkii isagoo saas wuxuu tegey Soomaaliya. Waxay ka dhigay inuu argagixiso ka qayb galay oo mataqaanaa dee hubkii iyo wuxuu duuba iyo muuqaalada isagoo dhahaya mar $20,000 baa bixinaya. Waxaasaa lasoo bandhigay moogta oo dee Jarmalkuna waxaa ma qoraan oo qofka hadhowda markuu maxkamad tago oo looyaro qabsado, laakiin qofka maadaama hadduu muuqaal duubo dee caddayntii waa lagaa hayaa, soo maha? Oo adaa wixii isku caddeeyey. Ninka Yacquub Siyaad la dhahona dee markuu garaadka iyo waxa u tuubaraacayay iyo waxyaalo badan noocaasa ba isagana lagu soo daray, iyo maadaama uu Yacquub sawirro la galay, uu saaxiib la yahay nin kaleto, asagana Seeko shirkad la dhaho Jarmalka ku nool oo Ciise Maxamuudna isa saasoo kale lasoo qabtay oo layidhi ninkan waa taqaanaa. Isagana markii Jarmalka meesha cadeecadda aan u jeedo wuu ankiro, wuxuu yidhi dee anigu ninkan kicintiisa iyo waxa laakiin waa aqaanaa isaga, laakiin fideoyadan iyo waxaan iyo kicintan iyo inuu dee ururo taageerayo waxaan uu yidhi anigu dee war uma hayo, laakiin qofkaa waa aqaanaa shakhsi ahaan. Okay, haddii lasoo koobo, horta Jarmalka u jeedaaneen oo laga hadlaayo, Jarmalku wax kastay la socdaan oo indhabeel maaha, oo qofka gurigiisa u qaraacaan bay u tagayaan haddii oo caddeyn caadiya lagu hayo. Midda kale, dadkaanu dee qabiilkaa la tegey oo dad waxaa Jarmalka ku badan cuqdad iska qaba oo dee qof kasta iska dacweynaya, laakiin Jarmalku waxaa dhan way ogyihiin moogta, oo dee intay barcbadeeda waddanka laga soo qabta halkan la keenaa, maxkamad baa la saaraa, hadhowdina qofkii doona waddadaa lagu sii daayaa, ama de markuu xabsigii dhammaysto iyo wixiisi ama waddankiis duu baahdana waa lagu celiyaa. Midda kale oo asaga caddaymahaana isaga u taallaa, mataqaanaa suu isaga barixi lahaa oo dee lagu soo eedeeyey inuu dee ciidanka Puntland inuu ka mid ahaa, shahaadooyinkiisa wax kasta waa la hayaa, dee wuu caddaysan karaa, soo ma hadduu looyar qabsado. Ninka Yacquub ldhahona waxay dhaheen waxaa ka fekeraysa dowladda Jarmalka oo meesha uu degan yahay ee gobolka ee Dusseldorf uu degan yahay in sharciga lagala laabto iyo in kale. Waxay taagan yihiin wariyaashu, waxay dhaheen markii aan wacnay walaalkiis baan la kulnay, lambarkiisuu na siiyey, isagii waan wacnay, isagii markuu na ballamiyey oo ballantii ay soo dhowaatay buu ab nagu sameeyey oo macnaha diiday inuu nala kulmo.
Riboodka waxaa ku qoran in lala kulmay.
Maya, Yacquub lalama kulmin, wuu diiday, wuu ka dhuuntay, wuu ka dhuuntay.
Labadooda way refuse gareeyaan.
Wuu ka dhuuntay, wuu ka dhuuntay.
Taas waa Newsku waxay dhaheen newsku waa la xiriir newska way newska labaduba way diideen laakiin dowladdu way la xiriirtay.
Maya, anaa idiin sheegay, anaa idiin sheegay. Maya, no, ninka lala kulmay no.
Yacquub waa lala kulmay baa riboodka ku qoran.
Ninka lala Ninka, maya, Yacquub walaalkiis baa lala kulmay. Walaalkiis kadibna wuxuu siiyey lambarka Yacquub. Yacquub markii la ballamiyey oo ballantii ay soo dhaweyd wuu diiday.
Taas waa Newska labaduba waxay dhaheen lama soo xiriirin, waa la xiriirnay.
Newska wey. Ha, laakiin ninka laakiin ninka Kabtaan Ayuub la dhaho markuu kasoo degay airportka Hamburg oo Soomaaliya markii hore uu kasoo laaban jiray baa la weydiiyey.
Newska maaha, laakiin dowladdu
Waxaa la yidhi waxaan eedeynhan baa ku hor yaalla, askartaa ku tiri maxaa ka leedahay? Markaas wuxuu yidhi lawyer baan leeyahay, lawyerkii kaga xiriira. Okay bay ku dheheen, saasuu ku dhaafay. Marka ninkan dee waa qofkan dee qaab oo dee wixii dee Soomaalideena way iska caddahay, soo maaha? Qaab qabiil baa oo loo daba dhigto, soo maaha? Macnaha qabiil ahaan baa lagu ateegay iyo magac attack baa lagu sameeyey majeerteennimadaas iyo waxa uun baa lagu ataagaya. Jarmalkuna wax kasta way ogyihiin dee haddii markasta hadhowdina dee dadku Jarmalka dadka ku noolna oo Jarmalka joogana waa dadka juhala ah oo luuqadda oqoonayn, laakiin haddii luuqadda oqoonaayeen qof kasta oo kasoo horbaxaba reer hebel way dhihi lahay, si Scandinavianka camal Norway iyo oo laysu jaajuus jiray.
Qabaa maadaama aad qof Jarmalka degan aad tahay, anigana qof Yurub yaraan kusoo gashay, sharciyadeedana fahansan aan ahay. Maadaama aad Jarmalka lacala kasoo qaad ama qofka Yurub markuu yimaado uu qaxootinimo ku yimaado oo sharci la siiyo, waxaan kasoo cararnay waa war, dagaalan kasoo cararnay. Okay, maxay dowladda Jarmalka tallaabo ay ka qaadaa? For example, hadda adiga Beeldaaje, adoo sharciga weyn oo baasaboorka leh, haddaa intaa baxdid aa wadankii aad tagtid oo lagu arka adoo micnaha ama dagaal joogtid Laascaano, qori wadatid, sawira lagaa keenay, dowladda Jarmalka qofkaasitood maxay sharciga ku qaadi kartaa?
Waxay sharci ka qaadaan bes qofka hadduu haysan sharci weyn oo citizen ah.
Maya, sharciga ka qaadida kama wado. Maxay sharci ku qaadaan? Maxay sharci ahaan ku qaadaan?
Anaa kuu sheegaya. Marka waxay sharci ahaan ku qaadaan qofka dembiga horta marka koowaad wuxuu dembi ku leeyahay qofka meesha uu ka soo qaxay oo ka yimi inuu dib ugu laabto waa qalad, isagoo oo citizen oo aan ahayn. Taa waa qaladka koowaad. Oo macal kuwa safaa maaragtay oo jooga Soomaaliya eeraboorada jooga, markuu qofku uu tago asagoo sharci weyn haysta, meel kasta ha ka haystee.
Waxay dhahaan ma kaaga dhufanaa mise 100 ama $60 aa bixinaysaa? Qofku markuu bixiyo bay kaga dhuftaan. Laakiin qofka ma haddii lagaga dhufto oo inuu Soomaaliya uu taga la arko, markuu Jarmalka kusoo laabto sharciga baa lagala laabtaa. Waa hadduu citizen, laakiin hadduu citizen meel kastoo tegi karaa. Laakiin hadduu qofkii lagu arko isagoo fiidiyoyo duuban.
Yacquub iyo Yacquub iyo Katib Ayub labaduba citizen ma ahayn. Maxaa Yacquub hadda dhow wuu xareysnaa aniga
Dee Jarmalku waxyaalahay la yaabeen soo maahaba ninkii oo Jarmalka duldun ka haystay sharci la'aanta ku ahaayo waddankii jooga, taasaaba dembi kala ah sooma oo weyn sooma, taasay arkeen sooma. Yacquubna sidoo kaleeto isagoo aan citizen haysan oo sharci caadiya haysta buu waddanka ku laabtay.
Yacquub waa citizen.
Oo tegey. Ma
Buu degan yahay, citizen ma ahayn. Hadda asoo u xareysan baa anigu ogaa goor u qaatay maqan markaas uu tegayay ee Lascaanood 2 sano ka hor ahayd, caadi buu watay.
Yacquub inaad Kismaayo iyo markuu kasoo duubayay citizen buu ahaa.
Maahan baa daris baa nahay markaas ogaa.
Salaam dhawaati, waan salaamayaa.
Maya, in adeer aan kaa hormaray, gabadhaasa kaa horeysa. Amaal ii kaadi beeldaajitaankiya amaalay sii daaba.
Kuwiinay hadalkana soo gaarsiiya sharci ahaan annagaan ini lahaay.
Waa ogahay, adaa ku xigtid abo, haa, adaa ku xigtid Cabdiyo, waa ogahay.
Aniga dhegayso, anigu ha ka yaabin, anigu day iska yaanu Maxay markaan la dirirayo Maxamed.
War bal ka hormari, ka hormari.
Haye, wiilkaas iskale Cabdiyo, sii daaba.
Baan raba dacwadda inaan intaan sharciga ka aqaan aan idinka fahansiiyo. Horta qofka ajnabiga ah hadduu Yurub yimaado oo ciidan ka noqdo dalkuu yimaaday, ciidanka kontraktiga markuu u dhammaado, uu ka dhammaado ciidannimadii, hadduu intuu tago waddankiisa aado kasoo dagaalamo, waa qalad oo xabsi buu ku qaataa, dembiyo waaweyn buu ku qaataa. Haddii qofka qaxootiga uu yimaadana uu isku dhiibo inuu backgroundkiisu ciidan uu yahay oo dib u laabtana.
Yihiin.
Amaale, waa adiga.
Haddii uu qaxooti isku dhiibo, backgroundkiisuna ciidan yahayna oo faylka ugu jirto oo meesha ku laabtana, kiiskiisu
Intay halkaa jireen oo
Haye, sii daa, sii daa abo.
Ciidan ahaan oo jiro oo waxaa lagu soo dacweeyena, kiisku kiis weyn buu noqonaya. Qofka ciidanka oo ka noqda Yurub, ciidan ka noqda oo dib u laabta, kiiskiisu wuu culus yahay. Qofka backgroundkiisuna uu yahay ciidanna dib u laabtay, kiiskiina oo kiis culus xagga marka sharciga xaggiisa loo eego. Waxaan maxaan ku dhahaa la yidhaahdo in dacwad ka timaaday ama Puntland ka timaado ama meelkaa ka timaado markaan gadaal u
Cali fiiri, Cali maa wiilka ugu qoran Cabdi Cali, sidee buu dembi u yahay qofka waxa wuxuu xaq u leeyahay wadanka uu citizenka ka haysto wadankiisii in u dagaalami karo? Dagaal qalad ah inaad ka qayb gashid waa qalad, kicinta dadweynahoo kale waa dembi inaad dagaal ooga noqotid taas. Laakiin wadan kastaad dhalasho ka haysatid, haddii marxalad ku timaado inaad u dagaalantid baad xaq u leedahay xataa.
Taas maaha, taa waa u dagaalami kartaa, laakiin adigo usoo shaqeeyey
Way marka mamnuuc u tahay hadduu wadankiisa qofka u noqdo oo wadankiisa
May.
Waa dhigaysaa sharciga.
Adigoo usoo shaqeeyey, usoo dagaalamay oo ciidanimadii contractiga shantii sano Yurub waa la yaqaan, 5 sano askariguba contracti leeyahay, shan markuu dhammaato aad Inama gelin, inama gelin.
Kalena gelisay inaad nimankaan
Waxaan rabaa si sharci ahaan inay fahansiiyo.
Askar ma ahay nimankaan, waxaynu ka hadlaynaa dad si fal ah baanu ka hadlaynaa.
Qaxooti weeyaa Nimankaani.
Qaxootiya.
Niman waxaan fahansinaya qofna hadduu askari ahaa ama akhirkiisa
Hadda sida Ukraine oo kalea dhacaysa, fiir Ukraine oo kale, qof kasta oo Ukrainian wadankii ku jira xaq u leeyahay intuu soo baxo inuu wadankiisa difaacdo, ogow.
May.
Maya, waxaan sheegayaa ninkan wuxuu ka hadlayaa askari Yurub ah, askari Yurubiyaana haddaad
Ina adeer
Yurubiyaana nimankani mabay ahayn niman qaxooti ah masaakiin ah.
Ana barnaamijka
May, laakiin dee qaxooti backgroundkoodii hadduu askarinimo ku dhiiban yihiin, kiiskoodu wuu cuslaanayaa haddii dembigaas ka yimaado.
Adi su-aal baa ku weydiinayaa. Qofku markuu dhalasho yar leeyahay ama sharciga xuna 3 sano ama labada sano ah, totally waxaa kaa xaaraanaya wadankaada inaad ku laabatid.
Waaba lagaala noqonaya, waa dembi, waa
Waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay sharciga aniga Jarmalka markaan xareynayo, su-aalaha ugu horeysa la weydiinaya waxaa waaye last 6 months xageed tagtay. Waa qodob. Dalkaaga baasboor ma ka haysataa? Soo xaree. Sharciga Jarmalka wuxuu qabaa you cannot be double citizen, ma noqon kartid.
War horta Ilma adeerayaal, horta waxbaa idinka qaldan. Nimankan Somaliland sootaynu hadda xiriirka la samaysanay oo walaalaheen ay ahaayeen oo isku socodkii la furay oo gaadiidkii la furay.
Lan kaliya ma ogaadeen baa xitaa ku
Maya, taas anigu waxaan rabaa inaan fahansiiyo
Haduuna bal noo kaadi,
Tii Faysal Cali Waraabe lagu dhooqaystay shalay.
kiisku wuxuu ku culus yahay.
Haduuna u kaadi bal haye.
May Anigu waxaan rabaa inaan fahansiiyo kiisku wuxuu ku culus yahay haddii backgroundkaaga qaxootinimada uu ciidan ku jiro oo lagu soo dacweeyo oo meesha aad ka timaaday ciidannimo iyo waxa lagugu arko, kiiskaaga wuu cuslaanayaa, meel fog buuna tagayaa. Waxaan u baahan tahay lawyer fiican baan qofkaas u baahan yahay.
Okay, su-aalaan qabaa marka. Adigoo qaxooti ah oo wadan qaxooti ku ah, for example labada wiilna laga soo dacweeyey, waxyaabaha lagu dacweeyey oo qodobada ku qoran waayo.
Adigoo qaxooti ah oo wadan qaxooti ku ahayd oo sharciga yar aad haysatid, wadankana aan lagu ogoleyn haddii aad ka baxdid in sharciga lagaagala noqonayo, laguguna lagu soo eedeeyey inaad baxday, welina hadda lagugu hayo caddeyn ah inaad adoo qori wadata dagaal Gooja Cadde ka dhacaya aad taagneed, dembiga lagugu qaadi karo soo dembi culus maaha?
Waaba kuu sheegay, kiisku culus yahay ku yidhi. Baa garoonkaagana ciidanama kugu jirtay, kiisku culus yahay.
Maasha Allah, thank you. Hay Amaaley, aada u mahadsan tahay.
War waan salaamayaa, waan salaamayaa. Kabtan Ayuub baan horta ku hormaraya, ninka la yiraahdo Yaquub xagga iga dhig. Horta Kabtan Ayuub wuxuu isku dhiibay markii meesha la geeyay nin askari ah oo askari Puntlander ah ka yimid magaalada gobolka Mudug. Waa nin micnaha Soomaalida inta badan waxay isku dhiibaan qabiilahan aan ahayn, magacyaan aan ahayn bay isku dhiibaan. Taas horta kiisaga imaan markii dowladdu ku daba gasho qofka markaas waxyaalaha lagu eedeeyo ama lagu qabsay ku jirta. Tan kale oo Laascaanaa lagu haysta burcadbadeeda inuu soo hadhay sideeda gaalada annagoo kale maaha, waxna ma fududaysato, kibirna dadkoo lama tagaan. Boqolaal baa burcadbadeed haddii lagu eedeeyo waddankaa joogno dhan baa wax lagu waayo, waxna maaha waxaas oo lagu sidaayo waxba micna caddayn waxaas la rabaa. Waxaa soo haray tan Laascaanood. Laascaana ayagaa la weerarayay. Intaan Kabtan Ayuuba iyo dadkii Laascaana ka dagaalamayay waxba, maxaan ku irahdaa, looga heli maayo sharci, waxba looga heli wax sharcina. Qofku inuu dhiiggiisa difaaco, dadkiisa difaaco waa sharci. Ma weerar buu ahaa? Ma ahayn weerar. Meesha tan warduurka naga galabay meeshaan ninkaan ma u dhasho dhiiggiisa maayo. Gaaladuna way ogyihiin wax waa wax yaqaano, waa sharci qofku inuu is difaaco, dhiiggiisa difaaco, qolkiisa difaaco. Gaaladu waa wax sharci u ah oo micnaha hadda dagaal baa dhacaya exam, haddaad ku dacwootid qofkan micnaha waa iska difaacay adugu kee waxay fiiriyaan kee weerara ilaa reerahaas cana waa laga gadaraa, weerar baa lagu hayaa, Somaliland baa gadareeda weerar ku hayd. Kabtan Yumna dad dadkiisa ugu dagaalamay ama u hadlayay ama isku soo sawira, taasna qiil looga heli mayo. Waa wax dhacaa, gaaladuna way ogyihiin qabiil dagaalamaya dhex jiraan. Kabtan Ayuubna nin qarsoon ma ahay, nin markii hore nin reer Puntlander u ahaa, markii dambena dagaalkii Calmisaanda isagaaba qiil ku helaya, markaasna waa nin argagixisa la dagaalamayuu ahaa, waa nin sargaal u qoran Puntland u ahaa markii hore uu ka yimid. Marka kiiskiisa waxba kuma hoos jiraan Kabtan Ayuub, laakiin Yaquub ma garanayo dhinaca Puntland. Yaquubna waa nin sitiisana inta badan, waa nin TikToka ka hadla. Marka waxaa sida loo buunbuunay waxba kama jiraan, waana mahadsantihiin kiiska marka.
Dhinaca Puntland hadal waxay kolley waxay soo
Waa salaamay.
Marka
qoreen.
Laba su'aalood kaliya aan weydiin lahaa.
Dhinaca Puntland
Iyaga uunbay
dhinaca Puntland ninka la dhaho Yaaquub Siyaad waxay ku adkaan kadhaa ama dhinaca Puntland dowladdu inay sii daba gasho.
One minute, one minute, one minute.
Waxba kagama adkaanayso waxa Puntland waxba lagama soo qaadin.
Waa laga soo qaadaa.
Keliya Ninkaas afkiisa wuxuu ka sheegay isaga waxa lagu haysto waa hadallo.
Inaad remote-ka ii gala, jaariyadaha jira Puntland haddii aan ku dacwo qofka jaariyadaha Puntland dacweeyaan waa laga qaadi karaa.
Jaariyadu maxay ku dacweeyaan?
Maya, jaariyadaha haddii cadeymo qofka loo keeno ama lasii dabagalo waa lagu dacweyn karaa, waa la dacweey jaariyadu.
Maxaa lagu dacweyn karaa? Ma qof afka wax ka soo sheegay ninkuu argagixiso?
Argixisuu sheegtaa, soo argagixiso ma sheegan asagu.
Argagixiso ma sheegan, maadaa muxuu yiri?
Maana aqaan.
Argagixisaani huu ku yiri?
Maya, argagixiso sooma sheegan.
Goormuu sheegta?
Yaa ma garanaya, afkiisaa lagu haystaa baa laygu yiri haddii asaga marka Marka muudka gal, waa hadal badan tahay, hadalkaa kuusoo dhigna muudka naga gal.
Wax lagugu yiri meeshaan lama keeno. Hadal adaa badan, dadka ha caayin, orod Argagixisada ma afkiisaad ku qoraysaa?
Wareer baa kaa galay.
SBC, SBC waa idin siinaa, maya.
Ma afkiisaad?
Maya, SBC waa ku siinaa, waa ku siinaa abaaye, noo dagaal tol baan nahay.
Uu hadalkiisa
Waxba isfahansiineynaa, maya.
Fudayd horta iska daaya, Soomaalida inay fudayd iska daysaa fiican. Anigu asagana si gaar anigu umaan marka waxaan ku uri waxaad maxaan ku rahdaa, dowladda Puntland baa 10 sano ku xukuntay isagoo maqan, argagixisu u hadla. Waa labada kiis haddii la fiirsho asagaa kiis culus, ninka la yidhahdo Kabtan Yuba kiis culus. Haddii reer Puntland jaariyadooda daba gasho oo waxyaaluhu ku hadlaya habeenii maalin lagu dacweeyo, laakiin
War Yacquub baa culus labadooda, anaa hadda baaray.
Yacquub
Warqadii baan hadda akhriyay, Yacquub baa culus labadooda.
Muudka ii gala, muudka horta ilmaad Dadku inay sharci yaqaaniin baa fiican.
Ku soo.
Qabiil dadku ama meel kale wixii loo dhigamaa. Anigu labada wiil midna ma dacweynayo, hala dacweyna ma lihi, laakiin hadday noqoto jaariyadaha Puntland yaa loo ciil qabaa labadood? Yaa weji badan oo shacbiyad badan? Kabta Ayuub baa shacbiyad badan. Caawa hiil hadday noqoto, Daarad hadday hiil noqoto, Kabta Ayuub baa loo hilinaya. Ninkaan la dhaho Cabdul cidna u ninkaan la dhaho Yaaqub cidna u hilinaysa, afkiisuna isku xira. Anigu marka labada wiil midna anigu hala dacweeyo, xataa kanoo dambi wadanka iyo dalka ka galay hala dacweeyo, anigu diyaar buu Ilaahay. Maba raba wiil dhul gaala joogo oo reer Puntland oo famiil haysto, dacwo ciyaar maaha, hala dacweeyo malihi. Laakiin qofka biis waxaa afkiisa inuu isagu waxyaalaha gaalada.
Caawa anoo halkaa oo jaariyadda Puntland igu dacweysay, meel walba jaariyadda Puntland baa jooga, igu dacweysay oo looyar la ii qabsado, calanbaqu gelaya, waa kaga adegiyin, laakiin
Jaaliyaddu ma dowladda Jarmalkay ka ogaansho badan tahay?
SBC waa ku siinaya, u kaadi abaay, waa ku siinaya, u kaadi, waxba
Halkaa ka cad Dani baaba dacweeyeba Yacquub, sida halkaa ka cad shirqoolka Dani baaba u dhigayba. Waa caddahay.
Hadda Muudka gal horta, waxaa idinku nacay maxaa lasoo kala boodiyey?
Reer annaga idinka waran, annaga naga waran.
Hadda kulligiin muud gala, waa lasoo kala horeeyaa, is dhegeysanay.
Dad waaweyn baynu nahay. Anigu hadda qofna kama soo dhexgelin. Horta cadii fadiyasayna qaadin wiilasha, anagu midna dacwo diyaar uman in la dacweeyo, in la dabagalo. Waxaa loo waana aabayaal, waana meesha la joogana waa qurbo. Caaw kana ma jeclin la xiro, kana ma jeclin la xiro, laakiin labada nin way kala kiis culan yihiin. Waxaa kiis culus ninka la dhaho Yaaquub. Wejina ma haysta Yaaquub, reer Puntland weji kama haysto. Caawa haddii Yaaquub kiis soo galo, qof reer Puntland u ilinaya maarka inuu kusii fogeeya maarka afkiisuuna eeda. Laakiin ninka la dhaho Kabtan Ayuub, shacbiyad kasta oo reer Puntland u ilinaysa ama Daaro, sida Daaro la dhahaa u ilinaysa. Waa labada nin waxay kala geysteen oo kala maasheen wey, laakiin labada wiil midna ma soo dhaweynayo in la xiro. Ninka la dhaho
Horta
Warqadihii baan akrinayaaye, xog caadiyaan idin hayaaye.
Inaad sugayo.
Hadda waaye hadda
Wallahi.
Ninka la
War meesha anaa Yurub joogay, ma been baa isugu sheekeynana?
gabadha ha soo dhigta. Hadda gabadha ha soo dhigta, u kaadi, is dhegeysanay.
War anaa Yurub joogay, been miyaa la isugu sheekeynaya?
Ha is dhegeysano, warheedha, is dhegeysano. Qolalkiina waa maamushiin, akhlaaqaa ku maamushiin, aan is dhegeysano walaalayaalow.
Haye haye.
Annaga day waxbaan cabiraynaa, waxba ma haysano, gacanta kuma haysano, laakiin lacalan baan ka hadlaynaa. Ya ninka la dhaho Yaaquub Siyaad, afkii haddii la xiro afkiisaan u xiraya, haddii la xirana shacabka reer Puntland baa xiraya, dowladda Puntland. Haddii kalena cidba ma haysato. Anigu in la dabagalo qofka afkiisa wuxuu ka yiri lagu dabagalo, lagu cambaaray, inuu maba qababa oo laga boodaan jeclaa, sababta waa aabba halkaa jooga qurbo jooga. Kabtan Ayuubna dhiiggaagii baa u dagaalamaysa ama suud baa saaray, cid ku qabsanaysa male. Puntland buu ka yimid, isku dhiibay Nicmo Raxmed, isku dhiibay gobolka Mudug buu isku dhiibay, labadii ilaa aniga isku ka yimid. Laakiin waxaan qiyaasayaa kiisu isuu yahay baan qiyaasayaa. Qurbana anigu waan joogaa, waa aqaan wuxuu yahay, waana mahadsantihiin.
Kaan idin akhriya ma isu.
Caduunow, caduunow, sug. Dadka qabyaaladu wallahi is not easy. War qofka biniaadanka ahi qofna ma xukumi karo. Habar meel ka qaylisa ma xukumi karto, nin warqad soo qora ma xukumi karo. Jaaliyadda Soomaalida aa sheegaysid sharci gacan kuma haystaan, ayagaa masaakiina. Dowladda Puntland dacwadeeda soo gudbisisay, waxba gacan uguma jiraan, waxna laga dhegeysan ma iyada investigation lagu sameynay, waxa laga qoran soo dhegeyso, soo akhriso, waxba lama harin.
Haddii nala
Haddii waxeeda lagu qaadi lahaa iyo daan lagu qaadeenba waxba lamay harin.
Annaga haddii
Muud galnaadeer, waxba lama ay harin, dacwadeedii waa soo gudbisay.
Jaariyadda Sweden annaga haddaa ku dacweyna halabaqa ku turnay ka Iska hadlaysaa.
Muudka galinaadeer. Dowladda Puntland adeer way gudbisatay dacwadeedii.
Goboleed waxba cidna weydiin.
Ma fahantay? Dacwadeedii way gudbisatay, in la dhegaystaa la rabaaye ka warsug. Way gudbisatay. Wax dadkan sharciyadooday qaataan, habar baa wax soo qodhay ma qoraan.
SBC.
Community baa sharaf Puntland ba horta ma la yaqaan, Jarmalku ma yaqaanaan, Jarmalku ruulkooday maraan.
Horta inaad hal midaa jirto horta
Wixii sharciga ay u arkaan inuu sharciga maaragtay kasoo xadgudbayana shaqay ka qabataa.
SBC.
Marka shaqa iskuma le, wax qabyaalada iyo isma gasho reality.
SBC.
Yacquub waa citizen, waa nin halkaas degan oo Jarmal ah.
SBC.
Dembiga hadduu dembi galay waa lagu qaadayaa.
Okay, SBC.
Hadduusan gelinna male.
Hal daqiiqa isiin adeer, hal daqiiqa.
Waxaad u malaysay Puntland inay intay dadka jeebayn kartana oraca.